Labada xisbi ee Somaliland, UCID iyo Wadani, oo maanta shir ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay baaq ka soo saareen arrinta muranka khilaafaadka ka dhashay ee doorashooyinka Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ku hadlayey afka labada xisbi mucaarad, ayaa waxa ugu baaqay komishanka doorashooyinka Somaliland inay iscasilaan iyagoo u tudhaya danta qaranka.
Halkan ka marino qodobo muhiima oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday, oo horena halkan labada oday maalintii dhood ay ka hadlayeen, ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga wax niban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii Wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ku saddexaynayaa madaxweynaha, waan leeyahay u soo jeedinayo: madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweynaha, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku aduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo dee waxa weeye waahanta gunteedu uun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayduun. Marka isagana waxaanu soo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii guddigu gaadhay aad tiri waan aqbalay, fuli, adaa lagaa sugayaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa aan weydiiyey in labada xubnood ee ay soo xuleen labada xisbi mucaarad iyaga laftoodu intay u yeedheen ay kala taliyeen inay iscasilaan.
Adigaaba sheegaya waa commission, oo commissionku marka commission laga yidhaahdo waxay noola sameeyeen xubnaha kale, waa xubno commission oo waxa loo diyaariyo loo dhaariyey inay dhex noqdaan. Marka waanu ka wada codsannay, waanu wada jeedinay, soo jeedinta waanu wada diray. Hadday noqotona waanu la wada kulmaynaa inaanu la kulanno, hadday noqotona la kulanno, laakiinse iminka taasu nooma qorshaysna. Waxaanu soo wada jeedinay inay iscasilaan. Marka wax gaar noo ama jiro. Waa mahadsantihi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.